أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. Warqadda adin wada isbitaalka waay Akahaaga. Waan tagnay maanta aniga iyo saaxiibtay Samiira. Inkastoo Samiira ay aad intay u calool xumaatay, anigana ii calool xumaysay. Waayo Samiira waa qof aada u calool jilicsan, waana qof saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan, waana qof dareen leh oo hooyanimada dareemeyso. Waxaan leeyahay saaxiib, sida aad garabkayga markasta u taagan tahay ayaan uga taagnaan doonaa haddaan ahay qof abaal leh. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay soo wada dhawaada. Saaka shaqadeedii ayada 30 daqiiqo camal ayay dib uga dhacday calaashaan la ajligayga. Waa i raacday. Markii i raacday waan isdiiwaan gelinay. Markaan isdiiwaan gelinay, warqadihii shalay nala soo siiyey ayaanu dhiibnay. Markii aan dhiibay, aniga ayaa markiiba la ila cararay ultrasound. Waad ogtihiin wadamadan markii la dhaho ilmo yaroo calool ku jira aa dhibaato haysataa, markiiba waxay isku dayayaan inay adiga kula cararaan. Adigoo calaa kulli xaal isbitaalkii waa layla cararay, ultrasound la isaaray. Ultrasoundkii haddii la isaaray, haddan guriga soo galay, ultrasoundkii la isaaray. Ultrasoundkii haddii la isaaray, dhakhtarkii waa baxay, gabar kaluu wacday, waa isla imaadeen. Haddana qolkii ay la iga bixiyey oo qol kale la igeeyey aa ultrasound kale la isaaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caafimaadkayga horta waa alxamdulilah. Markii qolka la igeeyey, dhiigayga HB-ga la iga cabiray, sonkortaa la iga cabiray. Inkastoo markii aan sii baxayay tan wax cuncunay aan isturay, haddana wax yar sonkorteyda way kacsanay, sababtoo markii aan guriga baxay okay ahaa, 120 ahaa qofka caadiga sonkorta qabo inta loogu talagalay. Laakiin dee mar haddii ultrasound iyo lagu saaro, haddana isbitaalkii hore aad uga cabsanaysa uu yahay, sonkortaadu doh way kacaysaa. Okay, sonkorteeda wax yar way kacday, adii 200 iyo waxbay ahayd. Markiiba cirbadaad ma wadataa? Haaban ku iri, cirbadeeda waan watay, boorsada hadda fiirinayo boorsaday ku jirtay, cirbadeeda waa wataa. Noocee qaata? Intaasaan noocaanaan qaataa. Cirbadan intee ka qaadataa? Tan waxaan ka qaataa subaxii 8, duhurkan waxaan ka qaataa 8, habeenkina waxaan ka qaataa 10, tanna 24aan ka qaataa, subaxii keliyaan qaataa. Adi wixii baa la iga qorqoray. Wixii haddii la iga qorqoray, wuxuu yiri waxaan kuu dirayaa qolo oo la taliyaal ah ayaan kuu dirayaa, sababtoo ah aniga hadda sheekadan aan u jeedo waa sheeko iga weyn. Hal qof ayaan arkay caalamka a dhacday, hal dhakhtar baa waxaa dhacday buu yiri caalamka inuu ku guuleystay cunug wadnahu oo dhani furan yahay oo caloosha hooyadiisa ku jiro, in uu caloosha hooyadiisa gudihiisa isagoo ku jiro intuu cunugii hooyadii operation ku sameeyo, cunugii banaanka keeno asoo barti ku jiro, cunugii intuu calooshii jeexo hooyadii oo qalliin gudaha ku sameeyo, cunugii banaanka isoo yaalo oo caloosha hooyadiisa weli xudumi iyo wixii ku dhex jiraan. Dabcadu siduu noogu turjumay waaye, aniga ma oga, Allahu aclam. Halkaas dhakhtaraa dhacduu yiri in cunugii wadnihii la tolay asoo caloosha hooyadiis dhexdeeda ku jiro. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Way dhici kartaa, laakiin sida aniga aan kuu sheegayo ama sida ay noqon doonto, aniga ma u malaynayay 100%, 100% in cunuga isoo caafimaad qabo uu banaanka imaan karo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Alxamdu lilah calaa kulli shay. Ilaahay waa mahad iska leh. Markiiba Samiiro, aniga sheekadan muhiim iima ahayn oo asaga markaas ka sheekeynayay, aniga feker kalaa igu jiray iyo muxuu adig kaaga kaa dhihi doonaa. Already cunugan kale oo caloosha hooyadiis dhexdiisa isoo ku jiro la yiri wadnaha la tolay, arrin kale aniga ila ahayd, laakiin waxaan islahaa adiga kaaga muxuu kaa dhihi doonaa. Anyway, horta inaa Ilaahay isku xirtid waa muhiim, inaad qadarka Ilaahay qaadatidna waa muhiim, inaad Ilaahay tala saaratid oo talada Ilaahay u dhiibatidna waa muhiim, intuba waa muhiim. Already ballan baan leeyahay 16-ka bisha Isniinta. Ballankaas ayaan ku tegi doonaa biidni Illaahi alkariim. Weli wuxuu igu yiri 16-ka xataa waxaa laga yaabaa inaa aniga fasax jiro.
17-ka ama 16-ka. Adigu warqadda isoo siiyey 16-ka ku qoran, laakiin waa laga yaabaa inay 17-ka noqoto. Waa kusoo wacayaan. Kula shay khayr, Ilaahay wuxuu keena le waaye. Kasoo feker, kiniinyaala jiro cunuga istaajinayo, bartiisa lagu istaajiyaa. Hadda ka hor waxaa dhacday gabar aan asxaab nahay oo degan Salzburg ay degan tahay, in Ilaahay ku manaystay caruur saddex ah oo mataano ah. Aniga saddex cunug oo mataano ah Soomaaliya ayaan ku maqli jiray. Qurbahan intii aan joogay markii ugu horeysa aan maqlay ay ahayd. Abaayo marka waxaa ku dhacay, ilmihii markay soo gaareen 3dii bilooda u horeysay, horta buuggii qaadatay. Buuggi markay qaadatay, saddex mataana loo sheegay. Ani xataa waa maqlay. Buuggi markay qaadatay, saddex mataana loo sheegay, saddex buugaa la siinayaa, cunug kasta caafimaadkiisa gooniya loo qorayaa. Abaayo marka, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa ilaaha iyadana saqiir aakhira uga dhigo. 3 bil uura markay lahayd, maalinkii dambe waxay tagtay Frauenarzt-kii. Markaa gabadha aan ka sheekeynayo, waxaa uga sheekeynaya ma jirto, waa walaasheeda, saaxiibteeda, garabkayga midig. Okay, marka maalinkaas ayada ah annagii Salzburg aan joognay, aroosa u joognay oo qaraabada ah. Marka si kadis ah ayada marka dhinaca hooyada aan qaraabo ka nahay, si kadis ah ayaan waxaan isugu soo galnay meel aan isugu soo galnay. Meesha haddaan isugu soo galnay, waxay igu tiraahdaa, haddaan Frauenarzt ka imaaday, dhakhtar hadda ka imaaday, saasaa la isoo dhahay, laba cunug oo meyd ah ayaa kugu jiro, laba wiil iyo gabar bay ahaayeen, wiil iyo gabar meyd ah. Sidaan ognahayna, caruurta oo mataanee xudunta qaara isugu taala, qaarna xudunta isuguma taala. Ilaahay marka wuxuu ku badbaadiyey, alxamdulilah, Ilahay wuxuu badbaadinayo wuu badbaadaya, wuxuu Ilaahay nooleynaya way dhimanaya, wuxuu Ilaahay nooleynaya way noolaanaya, wuxuu Ilaahay dilayana way dhimanayaan. Marka waxaa dhacday, saddexda cunug midba xudun gooniya ayuu lahaa. Ee saddexdooda hadday hal xudun lahaan lahaayeen, saddexdu waa isla dhiman lahaayeen. Waxaa dhacday marka in saddexda cunug ay saddex xudumood kala wateen. Wiil iyo gabar ka mid ah baa caloosha ku dhex dhinteen ayagoo 3 bilood ah. Mucjisooyinka adduunka ka mid ah. Okay, naagtii waxay tiri, aniga arrinka iga weyn, isbitaalka weyn tag. Isbitaalka weyn ay tagtay, isbitaalka weyn Fiyaano usoo diray, Fiyaana imaatay. Inta ana igu imaatay marka isbitaalka weyn oo wadanka u weyn Fiyaano ku yaala. Okay, markii ay timaaday oo Fiyaano ay timaaday isbitaalka hadda aniga maanta aan tegay, aan tagnay isbitaalkii, iska diiwaangelisay. Sidii isbitaal ku tagtay, waxaa lagu yiri labadan cunug oo ay dhinteen ee saqiirka ee 3da bilood ayagoo caloosha ku dhex dhinteen, bartaas ayaan ku joojin doonaa, si ay ma koraayaan, way dhinteen already. Bartaas ayaan ayaga stop ku dhaheynaa oo ku joojinaynaa. 9-ka biloodna caadiyaad caloosha ilmaha ugu wadi doontaa, saddexdaba ah, labada meydka ah iyo cunuga ku caafimaad qabo. Sida ayada ahayd ayaa dhacday. 9 bilood cunuga asoo meyd ah caloosha ku wada, labada cunug ayagoo meyd ah caloosha ku wadatay, cunugii galana asoo nool ay ku wadatay. Marka horta duni hormartay ayaan joognaa oo wax walba ay dhacaan, laakiin dhakhaatiir iskale oo hadday arrinkaas Soomaaliya ka dhici lahayd, dhibaato badanaa dhici lahayd. Marka ay dawooyin badan iyo waxaa la siiyey, controlku aad buu ugu badnaa, waxyaalo badan, caafimaadkeeda daruuri buu noqday, sababtoo qof caloosha ilmo meeda ku wato. Insha Allah, biidni Illahi alkariim, Ilaahay ha i waafajiyo sida khayrka ku jiro. Aniga weli istiqaara waa istiqaarsaday, faamilkeyga iyo dad badan oo ehelka ah iyo talo badan iyo waxbaan iska sugsugi doonaa. Already aniga go-aankeyga waan gaaray, go-aankuna aniga ayuu iga go-aa caafimaadkayga ahaan, ilmahana aniga ayaa dhala saqiirka ah. Laakiin marka oo waxaa walaal lagu yahay ixtiraamka iyo dadka in aad qadarisid oo aad ra'yiyadooda iyo fikradooda aad qaadatid. Dad badan oo ra'yi iyo fikirro qurux badan dhiibteen way jiraan, dad badan oo caafimaadkii ka walwalsan oo dhahay caafimaadkaaga noo muhiima way jiraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Channelka si share garay, si like garay. Aniga shaqadayda ayaan iska aadi doonaa. Wallaahi hadday Samiir waxay tiri, isbitaalka maa duubtid? Markaas aan ku yiri, maya, isbitaalka ma duubi kar, wadnaha i xanuunooyo, haddana wadnaha isii dhacooyo. Marka Insha Allah, biidnillahi alkariim, kulli shay kheyr kheyr ay noqonaya wax walba. Aad baa idin wada salaamaya, aadna waa idin wada jeclahay. Intaas wixii dheer oo faahfaahinana kolley dabcan Samiro unbaa joogto, iyada unbaa idin siin doonta. Iyada shaqadeedii aaday, ana shaqadeedii baan iska aadaya maadaama aan caafimaad qabo. Waxa aan ugu badan oo aan shaqada u aadaya waxay tahay, hadda anoo niyad jab iyo mooral xumo ku jiro, haddii aan dhaho shaqada waan ka fariisanaya oo guriga ayaan joogayaa, waxay noqonaysaa in aan aad u fekero, aada u walwalo, aad maxay ahayto dhibaatada igu sii badato. Laakiin markii aan shaqada tago, dhibaatadii inta ugu badan waan ilaawaya, sababtoo qof shaqaynayo oo shaqo laga rabo ayaan ahay. Maadaama dee hadeer meel xanuunaysa aysan jirin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax yar baan iska sii qaadanaya aan cuno, cirbadayda sonkortaan qaadanaya, oon isku mudi doonaa, shaqadayda un baan wadanaya. Break marka loo soo baxana, breakgayga, waqtigayga quruxda badan baan iska qaadanaya, asxaabteydaan la sheekaysanaya, la qoslaya, la qarxaysanaya, si dhibaatada iga dhex guuxayso oo madaxayga iyo maskaxdayda ka guuxayso aan uga baxo. Waxaan ahay hooyo dulman, laakiin waxaan ahay hooyo Ilaahay jecel yahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Qofka Ilaahay jecel yahay ayaa Ilaahay intuu ilmo siisto saqiir uga dhigaa. Hadduu adduunka ku yimaado xataa asoo nool oo ii saqiiro, marnaba kama naxsani, sababtoo ah Ilaahay baa bedel kheyr qaba isiin doona insha Allah. Bedel kheyr qabna waa haystaan iga caruur, alxamdulilah waan haystaa. Maalinkii cunugaygu caloosha iiga dhintay, intuu caloosha igaga soo dhintay, meydkiisa la iga gubayba, Ilaahay baa bedel kheyr qaba isiiyey. Saddex wiiloo deg deg ah Ilaahay isiiyey. Marka alxamdulilah, Ilaahay waan u mahad celinaya. Haddana waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga ha iga reebo. Alxamdulilah. Waxaan leeyahay aad baan idin jeclahay. Liketa iyo shareta iyo commentigu meel dheer buu ina gaarsiinayaa. Peace and love.